Dhawaaw daawada meel walba aad dunida ka joogtod iyo xilli walba ay kuu tahay baraheena bulshada Doobiyo Media iyo sidoo kale Mdobiyo. Dhacdo waliba waxaa ka dambeysa sheeko, sheeko walibana waxaa ka dambeysa qiso. Haddii ay ahaa lahaayeen dhacdooyinka caalamka iyo gudaha oo la xiriiro arrimaha siyaasadda gudaha iyo dibadda, waxaa ka daawan doontaan Mdobiyo iyo Doobiyo Media. Meeshana waxaa ka maqleen dhacdooyinka fanka iyo suugaanta gudaha iyo dibadda. Sidoo kalena waxaan kuu soo tabin doonaa dhacdooyinka la xiriiro dhaqaalaha, ganacsiga iyo teknolojiyada. Waxaana sidoo kalena ay baahinteena noqon doontaa kuwa la xiriiro arrimaha ciyaaraha gudaha iyo dibadda. Mar waliba ku xirnaa baraheena bulshada Doobiyo Media, YouTube-keena iyo barta kale ee Mdobiyo. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartu ay daawanaysaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba ay idiin tahay. Wacan oo wanaagsan ayaa idin leeyahana waan anigoo ah saaxiibkiina hawada ku saaxiibteen ee Mustafa Maxamed Cali, nagala soo hadlo baraheena ee Facebooka iyo YouTube-ka Doobiye Media, YouTube-keena iyo sidoo kale barta kale eh Facebooka Mdobiyo. Qodobada siyaasadda dalkaada hooyo ayaan kuu soo baahiyaa. Qodobada ugu dambeeya ee wararka xiisaha leh ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah Cabdikariim Faarax Qaar Jiir oo Muqdisho ku geeriyooday ayaa maanta Muqdisho lagu aasay. Aaskaasi warbixin aanu ka diyaarin ayaa idiin hayaa. Cabdiweli Muudey, madax gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ee koowaad oo maanta Muqdisho garoonka lagu celiyey Baraaba safar oo u socday. Warbixin aanu ka diyaarinay Muudey ayaan idiin wadnaa, asiga iyo ciidamo uu watay. Doobiye Media Mdobiyo ayaa idiga soo baahin doonaa. Sidoo kalena qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la guddoonsiyey shahaadada musharaxnimada xildhibaan kursi yaal Dhuusamareeb, iyo sidoo kalena Cabdi Kulane oo asna qaatay musharaxnimadiisa. Sidoo kalena Hirshabeelle maanta kulan golahooda wasiirada Beledweyne ka dhacay, maxaa looga hadlay, waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena maamulka Jubbaland golahaasi fulinta ee gada ka soo jeeda ayaa ka hadlay xiisada ka taagan Garbaharey, sidii doorasho loogu qaba lahaa, xal looga gaari lahaa. Qodobadaasi iyo sidoo kale qodobo kale oo ka mid yihiin guddiyada doorashada oo soo saaray jadwal doorasho kuraasta baarlamaanka ee aqalka hoose. Balse haddee tahay markii kugu horreysay Doobiya Media dul imaada, subscribe-ka noo saare fadlan, calaamad guud horta subscribe-ka taaba, gambeelka furas ama macaamiil joogto u noqon, like-tana dhiirigelin ayay noo tahay. Aragtidaana commentiga asxaabta la sii wadaag. Mdobiyan haddii followna soo dheh, followna soo dheh. Mahadsanid, u diyaar garow.
See tahay naftaydiyo lama socotid howlaa sanadaani haystee, sasabiyo wax sheegiyo samir waan ka quusto, waa inaan salgaari.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daaqitul mowt. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Cabdikariim Faarax Qaar Jiir oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed ee gobolada Waaberi, islamarkaasina muxalamiista ahaa, waxaana uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho laguna aasay. Waxaana in muddo ah oo ahaa abwaanka mid la xanuunsanaa xanuun dhanka wadnaha, uuna ku jiray isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Aaska marxuun Cabdikariim Faarax Qaar Jiir waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iskugu jira xubno ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kalena bahda abwaanada iyo fanka Soomaaliyeed, iyo sidoo kalena eheladiisa iyo dad kaloo shacab ah. Waxaana halkaasi lagula dukaday isbitaalka xoogga ee lagu aasay janaasadii. Aaska kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay bahda fanaaniinta Soomaaliyeed, islamarkaasina ka hadlay aqoonta iyo weliba Cabdikariin wuxuu ahaa. Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed, islamarkaasina ka tirsan gobolada Waaberi, ayaa ka hadlay geeridii ku timid Cabdikariim Faarax Qaar Jiir.
Jannatul Firdowsa Ilaahay ha ka abaalmariyo. Adduunyada saan waaye, iga horey ankaa dambeeya waaye, lislama joogaayo. Naf waaritiin la siiyey ma jiro. Kullu nafsin daa'iqatulmowt.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay eheladiisa abwaanka, waxayna ku dheeraadeen sida uu daryeel la-aanta ee dowladda Soomaaliya u dayacday.
Maxamed Jaamac oo ahaa wiil uu adeer u yahay islamarkaasina maanta ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay sida dayacaadda ah ee lagu sameeyey.
Aad baan uga xumahay, adeerkay buu ahaa, laakiin wuxuu ka wada baxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Cabdikariin maantay godka uu ku jiro Ilaahay baa horta nolosha haya, waa geeriyooday xilligiisa inta ku ekaa, laakiin waxaan aan ku cambaaraynaynaa dowladda maanta jirta. Waxaan leenahay run ahaantii ma hadli karo.
Cabdiweli Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankii wakhtigii ka dhammaaday 10aad, ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho lagu celiyey safar uu rabay inuu ku gaaro magaalada Baraawe ee halkaasi taallo kursiga uu ku fadhiyey. Muudey ayaa waxaa lagu celiyey garoonka asigoona halkaasi laga soo duubay muuqaal asiga iyo ciidamo uu watay rabana inuu ku gaaro magaalada Baraawe. Waxaana kadib uu halkaasi kula hadlay warbaahinta Muudey oona sheegay socdaalkiisa in laga hor istaagay, islamarkaasina lagu wargeliyey in diyaaradda haddii ay qaado lasoo ridayo.
Anigoo ah Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, waxaana u socday kursigii yaallay Baraaw inaan aado oo aan u tartamo. Waxaa dhacday maanta in ereboorka Aadan Cadde laigu celiyo, la ii diido inaan meesha ka raaco anigii istaafkaygii ee aan u socday Baraawe. Diyaaraddiina lagu amray, la yidhi ninkaas ma soo qaadi kartid. Xataa la isku dayey, la yidhi war afar qof oo odayaal la socday asaga ha la qaada, la yidhi hataa bataatanba isaga hataa lama keeni karo meeshan, ma imaan karo, isagaanba oggolayn la yidhi. Markaan weydiiyey qoladii shirkadda diyaaradaha, waxay yidhaahdeen amar ayaana la soo siiyey, maamulka Koonfur Galbeed amarna soo siiyey. Qolada aviationka Baraawana waxay ay dhaheen haddaad soo qaadaan Baraawa amar la'aan, diyaaradda waa soo ridaynaa ayay nagu dhaheen, ay yidhaheen.
Wararka soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in Muudey socdaalkaasi diidmada loo diiday ee salka ay ku hayso inuusan gaarin magaalada Baraawe si uusan kursigaasi ugu fadhiisanin, oo marka kalena la rabo kursigaasi in loo xiray Maxamed Cabdulaahi Sheikh oo reer Australia. Wararka qaar ayaa sheegaya in uu iskudaygii lagu celiyey Cabdiweli Muudey, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka 10aad ee wakhtiga uu ka dhammaaday, inuu salka ku hayo in uu ka dambeeyo la taliyihii madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Fahad Yaasiin, uuna rabo in uusan Muudey mar kale u tartamin guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Muudey iyo ciidamadiisa ayaa VIP da horteeda waxaa la arkayay ayagoo muuqaal laga soo duubay, islamarkaasina ay doodayaan inay ka bixin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Magaalada Beledweyne maanta waxaa ka dhacay shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe uu ku sugan yahay Beledweyne. Shirkii golaha wasiirada ee maanta ka dhacay Beledweyne ayaa waxaa ahaa mid ay kaga hadlayeen xaaladaha ee maamulkaasi iyo sidoo kalena sidii loo dardargelin lahaa sugidda amniga iyo sidoo kalena qabsoomidda doorashada. Kulankaasi waxyaabihii looga hadlay markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey afhayeenka maamulka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro.
Bismillaah, marka ugu horeysa aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha xukuumadda ee dowladda Hirshabeelle. Kulanka guud ee golaha xukuumadda maanta waxaa looga hadlay arrimaha amniga, xasilinta magaalada Beledweyne iyo arrimaha abaaraha. Wasiirka amniga xukuumadda dowladda Hirshabeelle ayaa madaxweynaha iyo xubnaha golahu waxa uu la wadaagay howlaha amniga ee hay'aduhu amniga u dejiyeen ka hortagga kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Mas-uuliyiinta golaha fulinta ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa u soo jeediyey madaxweynaha Jubbaland in laga fekero xal kale oo suurtagelinaya qabsoomidda doorashada 16 kursi ee deegaanadaasi doorashooyinkooda ay taallo Garbaharey, maadaama ay NISA ay ciidamo badan oo lagu magacaabo Duufaan ku daabishay gobolka Gedo kana abuurtay xaalad ku dhisan cabsigelin, ayay qoraal ay soo saareen lagu sheegay. Waxaana ay taasi ay ku tilmaameen inay tahay mid dhaawacayso sidii ay xasilooni doorasho halkaasi ugu dhacdo. 8dii bilood ee u dambeysay waxaa jirtay in Ay halkaasi ay beelaha dego ay sameysanayeen abaabulo ku aadan hub aruursi, maadaama ay halkaasi ciidamo fara badan oo sirdoonka qaranka ka socdana ay gaareen, laga baqdin qabana in ay boob iyo kuraasta doorashada halkaasi ka dhacdo. Dhanka kalena, guddiga fulinta ee maamulka doorashooyinka ee Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay 13 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee lagu qaban doono Beledweyne, magaalada labaad ee deegaan doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhanka kalena, guddiga doorashada ayaa waxay ka soo baxday qoraalkaasi oo lagu sheegay guddiga maamulada doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ayaa shaaciyay jadwalka doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta reer waqooyiga ee golaha shacabka ee ah kuwii ugu dambeeyey ee Somaliland 46da kursi ee lahaayeen saddexdii ugu dambeysay oo kala ah Hob 264, Hob 224, Hob 242. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa maanta lagu guddoonsiiyey xubna shahaadada musharaxnimada ee doorashada kuraas halkaasi taalo. Maanta guddiga doorashada ee maamulka Galmudug waxay guddoonsiiyeen shahaado Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaasina u taagan kursi ka mid ah kuraasta halkaasi taalo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu maanta guddoomay kursigaasi, islamarkaasina ay halkaasi uu u tagay in uu kasoo qaato xubin golaha shacabka, waxaana ay kursigaasi tirsigiisa uu yahay 138. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamena waxaa la tartamayo Naciimo Xuseen Cali, waxaana maanta halkaasi uu ku guddoomay. Sidoo kalena guddiga doorashada ee Galmudug waxay guddoonsiiyeen Cabdi Kulane Jiis Mariixaan, islamarkaasina kursi ka mid a kuraasta Galmudug taallo u tartamayo. Kulane ayaa wuxuu ka tirsan yahay hay-adda sirdoonka qaranka, islamarkaasina u dhow yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii muddaxireedkii ka dhammaaday, asigoona lagu tuhmayo weeraro dhowra iyo islamarkaasina ciidamada uu adeegsan jiray Maxamed Cabdulaahi inuu ahaa sargaaladii wadi jiray. Khayladhaan ayaa ka jirta kursigaasina oo la sheegay Maxamed Cabdulaahi in uu u boobay Kulane, reerkaasina ay wada yihiin. Daawadaheena sharafta lahow, intaasina ayaan kusoo gabagabeynaya qodobadii dhowrka ahayd ay daawatay. Anigoo ah Mustafa Maxamed halkan kala socodsiinayay. Intaa mar kale kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.